Tababarkan uu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, uu soo xidhay waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha Macadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Waxaana u socday tababarkaasi muddo 6 maalmooda qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland. Tababarkan haddaba oo ah tababarka tababarayaasha oo ka socday xarunta Macadka Shaqaalaha, waxa uu gorankaasi ka hadlay Mustafe Axmed oo ku-xigeenka Macadka Shaqaalaha Dowladda, islamarkaana ah macallinkii bixinayay tababarkaasi. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey aqoonta ay barteen shaqaalahani.
Tababarada wasaaradda maaliyaddu ay u baahan tahay ma aha sida tababarada kale, waa tababaro baahi ku qotoma ama needs based trainings baa la idhaahdaa. Waa qaar marka hore ee la fulin doono, marka hore la qabanayo qiimeynta baahida tababarada, lana doonayo inuu tababarka la fulinaya uu ka jawaabayo baahidaas lagu caddeeyey wakhtigii qiimeynta la sameynayay. Waxaa maanta wasaaradda maaliyadda halkan diyaar ugu ah shaqaalihii u horreeyey ee loogu tababaray inay tababarayaal ka noqdaan mustaqbalka.
Agaasimaha Macadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Guulada Hagoog, ayaa isna waxa uu ka hadlay kaalinta ay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu ka jiraan koruqaadka kobaca dhaqaalaha dalka, isagoo xusay tallaabada ugu habboon ee loo baahan yahay in macadku uu gaadhsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin shaqaalaha dowladdu.
Marka agaasime, maanta halkan hawshii aynu ka wada shaqaynayna muddada dheer ee ahayd inaanu usoo saarno wasaaradda maaliyadda shaqaale tababarayaala, islamarkaana shaqada markay ku noqdaan shaqaalaha kala gaadhsiiya aqoonta iyo xirfadda ay xambaarsan yihiin iyagoo macalimiina, inaan halkan ka soo saarno. Marka halkan maanta waxaanu xafladoodii u fadhinaa 15 ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo ka kala socda waaxaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaan waaxaha dakhliga, hadday tahay kastamada iyo cashuuraha iyo waaxda cududa shaqaalaha, oo ku hubaysan nidaamkii tababaranimo. Waxay diyaar u yihiin aqoontoodii shaqo iyo xirfadihii ay lahaayeen iyo tababaradii xirfadaha gaargaarka ah ee la siiyey inay dib ugu gudbiyaan shaqaalihii kale wasaaradda.
Master Garaham oo ah madaxa hay'adda ODM oo wasaaradda maaliyadda kala shaqaysa dakhliga ayaa sharaxay qiimaha uu tababarkani leeyahay iyo sidii halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa. Maxamed Ismaaciil Kaladiin oo ah markaasi shaqaalihii tababarkaasi qaadanaya isna soo dhoweeyey tababarkan ay qaateen.
Waxaanu qaadanay tababarka la siiyo tababarayaasha wax tababari doona.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa ugu horreyn isna waxa uu bogaadiyey hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo miisaanka shaqo ee ka socda.
Aad baan ugu faraxsannahay in macalinka iyo macadkuba iyo hay-adda shaqaaluhuba ay nagu soo celiyaan inaad fuliseen ku talagalkeennii iyo qorshihii aynu dejinnay inaynu ku sii wadno, ku wadno tababarka muddadaa kooban uu inoo sii socon doono. Runtiina goobta waan ka sheegay kalsooni buuxda inaan ku qabno la tababarayaasha goobta fadhiyey maalinta aynu furaynay. Kalsoonidii aanu ku qabnay, warbixinta ka soo noqotay xidhitaanka tababarku waxay tilmaamaysaa inaannu sii wadi karno ballanqaadyadii aynu furitaanka ka sheegnay halkan ee aynu uga faa'iidaysanaynay TOT-ga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Taasi markaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in adeeg wanaagsan oo bulshada loo qabtaa ay ka turjumayso in la helo kobac ku yimaada dakhliga wasaaradda maaliyadda. Waxaanu xubnaha tababarkan qaatay uu ku gubaabiyey inay ka qayb qaataan sidii loo sulin lahaa wax kasta oo hoos u dhigi karaya sumcadda shaqada ay qaranka u hayaan iyo kor u qaadista dakhliga.
Waa tallaabo hore loo qaaday inaynu ka maarmi karayno in maalin walba aynu dhaqaale iyo adduun ku bixino inaynu aqoonyahan dabadda ka keenno oo aynu dabadeedna joogtayn karin weyno, inagoo baahi aqoon in shaqaalaha laynoo tababaro qabnaa, inaynu joogtayn karin weyno inaynu helno macallimiin ku habboon tababarka iyo nooca tababar aynu u baahan nahay. Waan ku ammaanayaa, waan uga mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda inay dooratay inay la hadho aqoontii wixii qorsho ahaa ee hay-addu la qabanaysay OPM, inay kala hadho dad sustain gareeya oo joogteeya oo sii wada tababarada ay u baahan tahay iyo baahida tababar ay qabto. Maantana Ilaahay wuxuu ka dhigay idinka in laydin soo xulo.
Gabagabadiina, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa guddoonsiiyey shahaadooyinkii lagu talagalay shaqaalaha tababarkaasi qaatay.